Deegaanka Lafey ee countiga Mandheera barqanimadii Sabtida waxaa ku geeriyootay gabar yar oo 2 sano jir ahayd, taas iyada ah oo hooyadeeda guriga ay uga tagtay, islamarkaasina guriga uu ku gubtay. Hooyada gabadha dhashay ayaa waxaa la sheegay in canuga ay guriga uga dhex tagtay iyadoo jiifo, islamarkaasina adeegay u doonatay dukaamaha aagga ka dhow. Duqeyda iyo mas'uuliyiinta deegaanka waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda aan la garanaynin waxyaabaha sababay in dabkaasi labada guri burburiyey uu halkaasi ka kaco. Dabka ayaa waxa uu ahaa mid aad u faafo sababo la xiriiro guryaha halkaasi waxyaabihii ay ka dhisnaayeen iyo sidoo kale inay aad isugu dhowaayeen. Dabeel xooggan oo jirtayne qayb ayay ka ahayd inay sii huriso. Mid ka mid ah dadka jiiraanka la ah qoyska gabadha ee guriga uga gubatay waxa uu sheegay in ay ku rafaadeen deminta dabka sababo la xiriiro biyoyari halkaasi ka jirtay. Sidoo kale waxaa dadka deegaanka ay ka calaacaleen in halkaas iyada ah aysan ka jirin ama deegaanka Lafey aysan oolin adeegga dabdemiska, oo haddii halkaasi uu yaali lahaa ay sheegeen in xaaladda ay qaboobi lahayd, islamarkaasina lagu guulaysan lahaa in la damiyo, sida uu sheegay Cabdulaahi Warsan oo 42 sano jir ah halkaasina degan. Haddaba dadka deegaanka ayaa waxay ugu baaqeen hogaamiyeyaasha countiga in ay caawiyaan qoysaskaasi dhibaatada ay soo gaartay, guryahoodina halkaasi ay ku burbureen. Cali Cabdulaahi Ibraahim oo ah shakhsi si samafal ah ugu shaqeeya hay'adda Laanqeyrta Cas ama Red Cross waxa uu sheegay in waalidiintaas iyaga ay ahaayeen kuwo danyar, islamarkaasina ay u baahnaan doonaan caawitaan inta ay dib uga laabanayaan noloshoodii caadiga ahayd.